محمد هو سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا
نبينا أمير نهي فلا أحد أبر في قول الله منه ولا نعم.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا
والحبيب الذي.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kastoo idin daafa caalamka joogtaan, waxaad leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka gaar oon idinka diyaarinay tafsiir ka socday muddo dhan sanad iyo 4 bilood iyo caawa lagu soo gunaanaday Masjidu Nuur oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa. Gunaanadkii casharkan tafsiirka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo dadweyne kale.
Janna ka waraabiyo. Intaa maanta noolna Ilaahay aakhira iyo iftiinkaba wax khayr qaba Allaha siiyo. Iyagana waynu u ducaynaynaa xaadir iyo qaayba. Walo culimmadu ay aad iyo dee culimada halkan joogtay igu horreysay dee hadalka sida qiimaha leh u tiri, anigoo waxoogaygaa yara mahadnaqaa dee xaaladaydu ay ahayd. Waxaan ku aad u qiimeynayaa inaynu haddii Alla yidhaha kitaabka kitaabka xiga inta aynu soo dhammaystiro wixii ka dhiman, haddii Alla yidhaha aynu iyagana sidan imika had iyo goor tiifiyada looga daawado aynu mubin kamaraha Ilaahay idamkii ku samaysan doono, inagoo inagu uga jeedna in maqna iyo joogaba laga faa'iidaysto, telefishinadana Ilaahay idamkii laga soo saaro kitaabkaasoo aynu Ilaahay idamkii ahay haddii awoodda Ilaahay, awoodda haddii Alla inoo saamaxo, awoodda isagaas kale haddii Ilaahay inoo idmo, aynu kaga qayb geli doono inuu dhaqsananayo sheekhu inoogu bilaabo. Intaynu ku bilowno mubinka duduubista kamarada Ilaahay intaynu ku dhammayn doono. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed zayn alwujuud. Culimadana waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha idin siiye. Dadaalka soo saaridda culimadii dee wax idinkaga aad kaga tegayseen in aada loogu dadaalo oo la soo saaro dee dad qiimo la wanaagsan ayaa ku dadaalaysaan, khayrna waa ka helaysaan fara badan. Idinkana Ilaahay idinka jisaay siiyo, dalka iyo dadkana Allah inoogu hagaajiyo, saacadna saacatulijaabaha Allah inooga dhigo. Qiimaha iyo qaayaha aadka u fara badan iyo farxaddaana inaynu nabigeeni Maxamed aan kula kulanno fi dunya wal aakhira Allah inooga dhigo. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad ayuu mahadsanyahay Maxaa Cabdilaahi. Waxaan iminkana insha Allahu tacaala u dhiibayaa Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah odayaasha xaafadda magaalada caasimadda Hargeysa ka mid ah ayaan dhiibaya insha Allahu tacaala.
بسم الله، والصلاة لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha Raxmaanka ee inagu kulansiiyey halkan masaajidkan qiimaha iyo sharafta badan ee kitaabku ka socdo, culimmadii waaweyneyd ee caasimadda Hargeysa ay fadhiyaan, Sheekh Axmed Caabi uu yahay ugu da'weyn yahay iyo Sheekh Ibraahim, ragga ay ugu waaweyn yihiin aan arko. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa culimmada yaryar ee dhallinyarada ah ee waxbaraysa ummadda imika ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa waxbaranaya dhammaantood, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaa weeyaan anigu ku dheeraan maya hadalka, mahadnaqaas ayaan ku soo gaabinayaa. Waxaan boorinayaa in sida telefishinada Ay uga baxaan culimo kale oo dee ka mida dalka, inaynu innaguna uga muuqanno telefishinada oo aynan afka ka odhanaynu ka howlgallo, sidii Sayid Maxamed Cabdilaahiba uu yidhi, oo aynu innagu intaynu maleeganno aynu ka howlgallo oo idaacadaha iyo telefishinada aynu ka faafinno diinta xaqa ah ee aynu wadno, inaynu ka faafinno diinta xaqa, aynanu ka faafinno, inaynu dadka wax u sheegno. Ummaddu imika waxa ay yidhaahdaan sheekha Hargeysa, sheekha ummadda, sheekha dunida, waxa weeyaan waa ninkii telefishinka ka arkeen. Ma yaqaanaan culimmada Ilaahay ee cilmigeedu ku duugan yahay ee badan in telefishinka ka muuqan. Marka waa adduun miidiyaha dadku wax ka daawadee, miidiyaha waa inaynu ka soo baxnaa, miidiyaha waa inaynu dadka wax uga sheegnaa, waa inaynu dadaalnaa, waa inaynu gacmaha isqabsannaa innagoo Ilaahay dartii u shaqaynayna. Ilaahay dartii baa loo shaqaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bixiyey iyo siduu noogu dadaalayey iyo maskaxdii noogu bixiyey, cilmigii noogu bixiyey, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan markaasi aan u gudbayaa iminkana insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Mudiin ayaan ku soo dhaweynaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa habeen weyn oo wanaagsan. Waxaa inoo dhammaaday kitaabkii qur-aanka ahaa oo soo socday sanad iyo 2 sano oo dhowdhow. Labadaas sano anugu kulle anigu waa joogay, inaan maqlanay mooyaane kale waa joogo. Wuxun baan ahaa dadkii saamicaa dhegaysanayey ee kitaabka taxnaa. Waxaan ugula hadlayaa maanta anigoo cuqaashii Somaliland ka mid ah, dhammaan cuqaasha Somaliland ee ehlu duruqa ah ee ku nool Somaliland ee dariiqada ah. Waxaa loo baahan yahay in diintu wadaadada oo qura iyo culimmada oo qura ma aha inay iyagu huriyaan. Waxaa loo baahan yahay inay huriyaan cid kasta oo diinta danaynaysa, mas kasta oo dowladeed iyo mid dhaqan, mid kastaba ha ahaado hasto. Taasaa loo baahan yahay. Waxaa weeye halkan anigu maalintaan yimid, sheekha wuxuu igu yidhi, TV-ga aad loogu dheeraaday, wuxuu igu yidhi maanta waqtiga aakhiruzamanka diintu halka ay joogto, diinta saxaya waa lagu yaryahay, laguma badnaa. Waxaa lagu badan yahay hada jeer meelaha aanay diinta rasmiga ahi oo lin ee cadaalad darradu ay ka jirto ayaa horta iyo jeer lagu badan yahay. Waayo diintu sidaa dee culimada ka maqlay qariib bay ku soo degtay, qariibna way noqonaysaa. Diintu halkan qariib bay ku ahayd, qariibnaduna way ka baxda. Waxa weye dee maanta ragga halkaa jooga ee maanta halkaa ka muuqda ee dhallinyarada ah, marka la soo saaro ee wax ka bartaan meesha, iyagaa dee dib u iftiimin doona diinta haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna haddii aan nahay madax dhaqameedka, kuwa naga maqanna waa ku guurinaynaa, kuwa kalena waa la joogaynaa. Dee waanu dugsanaynay nuurka meeshaa ka soconaya. Marka hore anagu waa ka maqnayn, qaar kalena waa kusoo biiri doona insha Allah biidnillahi tacaala, insha Allahu tacaala. Caawna waxaanu dee aynu hambalyeelaynaa sheekha. Ilaahay cizi karamo ha siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dadaaliyo dadaalkiisa, inuu Ilaahay ugu bedelo wixii uu Ilaahay ugu bedelay khayr ahaa fi daariin. Ilahay saasaan ugu bedelaynaa, Ilahay saasaan weydiinaynaa, saasaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaanu filaynaa sheekhu dee uu
30-kii jis ee qur-aanka ahaa, 114-kii suuradood ee qur-aanka baa ku dhammaaday. Meelaha halkaa, meelaha caynkaas oo kale ah, waa meelaha raxmadda Ilaahay ay kusoo degtaa weeye. Waa meelaha laga helo dembi dhaafka laga helo weeye. Waa meelaha Ilaahay ummadda ka soo qayb gasha uu naxariista caama siiya. Waxa weeye markii Ilaahay nebiga muu odhanin, wuxuu yidhi: "Qul rabbi zidnii cilman", Ilaahu cilmigiisii, Ilaahu cilmiga ii siyaada baa layidhi. Waxaa tiri: "Ilaahu cilmiga ii siyaadi." Maxamed xoole Ilaahu siyaadi lama odhan dheh, awlaad lama odhan dheh, cilmiga Ilaahu ii siyaadi baa layidhi. Sababta loo yidhi waxa weeye cilmigu wax walba uu ka fadli badan. Cilmiga waxa la fadliya ma jirto. Cilmigu waxa weeye waa magaci Ilaahay, asmada Ilahay buu ka mid yahay. Cilmigu asmada Ilaahay ayuu ka mid yahay. Ilaahay waa calim. Marka waxa weeye marka cilmigu waa shay lagu faano weeye.
Cilmigu markaas waxaa weeye dee warkaa marka waataa la yidhi qofku markuu da saddexda aan goyn buu ka mid yahay ninka haddii dadka waxbara ee mutacalimka. Sheekh Axmed Macalin Cabdillaahi waxaa ugu filan cilmiga inuu intifaaca ninka adduunka yimi in dadka aad wax barayso, inta ay kuway sii wax sii barayaan, kay sii wax barayaan ilaa qiyaamaha waa ajri daa'ima ku soconaya. Wax aad iyo aad Ilahay loogu mahadiyo. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay qaar badan ood wax bartay inay kaa dambeeyaan, adigana diinta kuu soo akhriyaan ayaan Ilahay ka rajaynayna. Nabigeenu wuxuu salawaatu ullahi wasalaamu calayh alculamaa warasatul ambiyaa.